Fahad Yaasiin wuxuu raadiyaa qolo asiga ku shaqaysto ee ma raadiya qolo dalka u shaqayso.
Sidee?
Farmaajo inuu ku shaqaysto usoo taageeray, wuuna ku shaqaystay, magacu ka xumeeyey, sharaftu ka qaaday. Farmaajahan hadduu ogaaday.
Asaa dhibana ah.
Asaa dhibana ah oo dadku ay haystaan waxa Fahad halleeyaa loo haystaa. Haddana Saacidoo sharaf leh uu rabaa inuu ku shaqaysto.
Maxaa ku tiri sidaas?
Mar kasta wuxuu raadiyaa qolo sharaf leh ku darsamaa.
See dadku u xushaa ninkan marka? Dadka see ku helaa? Bal taasaaba khibrad gaara leh inaad xulan karto qofaa ku shaqaysan karto. Waa Soomaali intaad fiiriso tirahdo kan ra-iisul wasaaraha laga dhigo, kan wasiirha laga dhigo, kan madaxweynaha ka rabaa, inaad saas fikradaas cajiibaysa.
Waa fiirinaa, wuxuu bartay iclaamku bartay, warbaahintu bartay. Qofku wuu fiirinayaa, ra'yigiisu fiirinayaa, caqliyan inuu qabsi karo iska dhaadhicinaa. Laakiin qofka hogaamiyaha oo asiga la jiro ma dareensiinayo. Micnaha xukunka waa laisku gaaraa. Wuxuu asaga sheego haye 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 ay dhahaya, laakiin qofka madaxweynaha ah oo markaa soo guuleystay oo Farmaajo camal oo Fahad Yaasiin la jiray dareenkiis wuu qabaa, laakiin tilaabtii qaadisteedii ayaa dhib ah. Haddii nabad sugidii lagaa haysto oo ra-iisul wasaarihii adi lagula heshiiyey, ciddii adi aasla jirteen ay kula keentay, nabad sugidii iyo ra-iisul wasaarihii wixii dhahday kaa burbur, dowladnimadii ma jirto. Marka qofka madaxweynaha ah waa xishoona.
Marka waxyaabaha
Ma soo wada baxaayo. Sheekadii ciyaalka xaafadda aan ku dhahay soo wada bax, ma soo wada baxaayo.
Arrintii dhacday, arrimo badanaa dhacay. Mar waxaa jirtay lagu qabsaday Jabuuti oo mataqaanaa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti aada isugu xumaadeen. Mar waxaa dhacday arrintii Ikraan iyo la isku qabsaday, asoo nabad sugidda xilka laga qaaday. Waxaa dhacday in warqad lasoo qoro isla markii loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka, la difaacay. Run miyaa inay jiraan warqadahaas oo dhan inuu asaga qoranayay oo titleka dowladda haysta?
Ha.
Asaga isdifaacay.
Asaa isdifaacaya dee, Cabdinuura madaxtooyada u joogay.
Marka madaxweynaha waxba kala
Asaa geystay. Ha, madaxweynaha tallaabtu qaadayba Cabdinuura usoo sheegaya, madaxtooyada Cabdinuura joogay. Xil haddii laga qaado dhag xil kala loo magacaaba. Madaxweynaha waxaa laleeyahay saxiix, ninkii odayga ahaa khatar galeen. Madaxweynahan tiimkiis hadday khatar galaan, asaa khatar galay mugta.
Marka ninkaan asagaaba haystaba shabadii.
Ninkaan asaa haysta.
Dowladaba asaa haystaba.
Asaa haystaa. Bararka qaar message oo dad lacag siinayo u Fahad Yaasiin u diraa, wuxuu leeyahay qofkaas 50,000 iga sii. Fahad Yaasiin guddoomiyaha bangiga dhexe miya? Qofkaas 30,000 iga sii. Taliyihii nabad sugidda lacag u haystaa, madaxweynihii lacag ma haysto, madaxweynaha magacaabay. Sheekadaas Allah u naxariistay nin adeerkaya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari la yidhahdo wuxuu dhahaa reedow reedow waa baabuurka gadaal gadaal u socda camal waa oo aa u malaysa inuu hor u socdo.
Waa wareersan tahay.
Oo adi inaa ku wareersan tahay camal.
Ha, indhaha.
Sheekadaas waxaa waaye gadaal gadaalaa la yidhahdaa. Madaxweynihii oo adi ku magacaabay ayaan lacag haysanin, intuu message kuu soo diro ku dhaha qofkaas 50,000 iga sii. Adana waxaa uu qoray okay madaxweyne.
Warka nidaam noocaasa soo marnay, dowladnimo noocaasa soo marnay. Waay, marka hadda kalsooniyaad qabtaa ammaanka marka la fiiriyo iyo nolosha waddanka?
100% waxaa kalsooni ku qabaa wax kasta oo soo socda dadka shacabka nabadan darteedii inaysan u yeelaynin in laga burburiyo wax kasta oo soo socda.
Waxaad tidhaan Xasan Sheekh mucaaradan ku ahay, xilaan rabay dowladnimadan ka qayb galo, fursad ima siinin, laakiin waxaad tiri ammaanka aniga dhibaato kuma ihi.
Aniga 100% dowladdan amnigay sugtay iyo shaqada qabatay. Maalin anoo ka hadlaayo ama dowladdan xaalkeeda saas waaye, nabadda aan diidanayo ma aragta adi? Ani xil waa la ii diiday, waa sax. Madaxweynaha dada ku heerarsan waxa iga dhex guuhaya inaan shacabkay ugu adeego waa la ii diiday, waa sax. Laakiin hadda Cabdicasiis Lafta Galeen bixistii ay bixinaayaan iskaga soo dhacnay.
Sabab maxaa isku taageerteen?
Waxaa isku taageernay meesha deegaankayga ah. Marka ay joogto siyaasad iyo wax raadin shaqsiyan iyo markay joogto dadkaaga dhib haysta in laga dulqaado, hogaamiyahan saxda ah waxaa lagu fahmayaa dhibka dadkiisa haysto inuu horumariyo oo ka dulqaado. Meeshaas jariima ka jirtay, dhibaa ka jiray Koonfur Galbeed.
See loo samayn karaa siyaasad mucaarad iyo muxaafad iyo qof walba ra'yigiisa uu sheegan karo oo aan dhib laysku qabin oo kursiga lagu kala rito ilbaxnimo oo aan crime iyo dembi iyo cadaawad la qabin? See loo samayn karaa?
Warbaahintu way ka shaqayn kartaa. Warbaahinta iyo bulshadu iskaashanayo waxay ka shaqayn karaan Hogaamiyaha saxda ah inay bulshada kasoo dhex saaraan, la wada hadlo, dood wadaag la qabto, qofka la cabiro, la miisaamiyo.
Dad badan oo mucaarada markay mucaaradka yihiin xigmadoodu waa badan tahay.
Waa kaas.
Marka xil loo dhiibana way lumaan.
Emir.
Maxay tahay sababtaas?
Dadkaa la rabaa in inta ay meel isku imaadaan qofba maalin loo soo qabto, sida neef la baraynayo camal. Hadda maanta fiiri, 1000 qof oo magaalada Muqdisho joogto, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hor keeno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sax ah kasoo dhex baxa.
Maxaa ka wadaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda qof keligii soo hadlay, wixiis Facebook soo gashaday oo la daawanayo ayaa loo haystaa, soo ma? Laakiin haddii su'aalaha la weydiina la yidhahdo, oo koox reer Guriceel loo keeno, oo koox reer Baydhabaa loo keeno, oo koox reer Jawhara loo keeno, oo koox reer Kaaraan loo keeno, oo koox reer Wallaweyn loo keeno, oo meel cidlaa lasoo istaajiyo, imtixaanka ama wuu ku dhacaa ama wuu ku guulaysanaa.
Inuu ku guulaysana u badan tahay.
Inuu Aftahanimada waxaa waaye meesha lagu kala saaraa imtixaanka hogaamiyenimadiisa, meesha lagu kala saaraa.
Aftahan waaye waa
Cid kasta in saas loo kala saaro waa.
Waxaa ii sheegtay arrinta ku saabsan in xafiisyo badan oo dowladeed lacaga lagu soo kordhiyo, xukuumaddana aysan ogeyn oon la meel marin, baarlamaankana aan la marin, dadkana lacag laga qaado.
Aad iyo aad. Waa kaas.
See ku dhacda arrintaas?
Hadda Nairobi $280 lagu aadaa ticketka. Kismaayadan meeshaan ah $150 lagu aadaa. Jaangooyn wax la yidhahda xukuumadda samayn lahayd. Wax kastoo socda oo nolosha ah wasaaradaa shaqo ku leh. Wasaaradda gaadiidka waxay shaqo ku leedahay diyaaradaha iyo gawaarida. Qofka muwaadanka ah taargada ku dhegsanaya baabuurkiisa inay qaal ahaata ma aha, because canshuur kale laga qaadaa. Markuu Nairobi aaday ticket qaalaha inuu raaca ma aha. Lacagtaas diyaaradaha qaadanayaan Soomaaliya ma soo gasho, shaksiyaaday jaabka ugu dhacdaa.
Xafiisyada dowladda marka in lacag laga sameeyo waa la garta qofka private oo business furanayo.
Waa kaas.
Laakiin xafiis dowladeed in dadkii muwaadiniinta lacag la saaro maxay tahay? Oo shaqaalaha meesha ka shaqeynaya oo mushaar dowladda ka qaataan.
Waxay tahay Dowladda wasaarad kasto fiiri, gaadiiday shaqo ku leedahay, baabuur iyo diyaarad, gaari dameerka hataa gaadiid waa. Ma fahmaysaa? Wasaaradda tamarta iyo korontada iyo biyahay shaqo ku leedahay. Wasaaradda caafimaadka isbitaaladay shaqo ku leedahay. Saddex isbitaal oo dowladda leedahay magaalada Muqdisho ku yaal ma haysa adi? Ma jirto. Isbitaalada gaarka loo leeyahay 100 ah. Idaacadaha shidane, Kalkaal Hospital, Shaafi Hospital, Amira Hospital, Banaadir Hospital, Xamar Hospital, Hodan Hospital, gabdho magacyadood xataa hosbitaalaha loola baxay. Isbitaal xaaskayga magaceeda ku magac arag, Hodan lidhaa.
Kaasaa isticmaashaa marka.
Ani maalin horaa maraaya guri ay dhisataa u malaynayo, ani iga qarisay, waa sii fiiri, waaba isbitaal. Ma arkaysaa?
Magac fiican waa degmada Hodan, magac.
Maya, wasaaradda caafimaadka daawadii isbitaalada inay kortaroojisoba ayaa loo haddii aad ba aragtay runta loo sheegayo, Soomaaliya run laga dhex rabin, ma ogtahay?
Aad iyo Marka tayadii cuntadii, dawadii, isbitaaladii, waxbarashadii, biyihii.
wax Kasto dadka qaalay ku yihiin. Wax jaango-an oo laga celi kara dadka ma jiro. Intaan ma dhaafsi kartaa la dhihi karaa. Dowladdu waxaasay ka shaqaysaa.